Itoobiya oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed, in ku dhow 500 oo Shabaab ah oo la xasuuqay, ciidamada militariga Itoobiya oo mar kale sheegay inay weerar ku yihiin fariisimo Shabaabku leeyihiin. Haddaba Itoobiya waxa ay markan la dagaalamaysaa kooxda khawaarijta Shabaab. Dagaalo culus ayaana ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo deegaano fariisimo u ah ciidanka Itoobiya iyo ATMIS qaybta ka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba warka ka soo baxay Itoobiya, war Shabaab ka soo baxay iyo sidoo kale muuqaalo la baahiyey oo ku saabsan ciidamo Itoobiyaan ah oo qaraxyo lala eegta ayaan saaxiibayaal barnaamijkan si gaara uga eegi doonaa. Aragtiyadiina qaybta hoose ee commentiga, halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Militariga Itoobiya ayaa Arbacadii aynu soo dhaafnay ku dhawaaqay inay dileen 462 dagaalame oo kooxda khawaarijta Shabaab ka tirsan kadib weerar fashilmay oo ay kooxdu ay ku qaadeen kolonyo ciidamada Itoobiya ah oo marin u ahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Bayaan ka soo baxay ciidamada qaranka Itoobiya ee ENDF loo yaqaano ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay deegaanka Rabdhuure ee gobolka Bakool ee Soomaaliya kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa aagaas. Ciidamadu waxay marayeen waddo dheer oo Rabdhuure ka baxda, waxaana ay usii socdaalayeen fariisimo ay ku leeyihiin isla gobolka Bakool. Ciidamada Itoobiya waxay shaaca ka qaadeen in maleeshiyada Al-Shabaab ay isku dayeen inay adeegsadaan 12 qof oo ismiidaamiyayaal ah iyo 3 baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku weerareen ciidamada Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa horey dhowr jeer oo hore sidan oo kale u fashiliyey isku day Al-Shabaab ay ku gelin lahayd bariga Itoobiya si ay xuduudda uga fuliyaan weeraro, ayaa lagu yidhi bayaankan. Qorshaha Al-Shabaab ayaa ahaa inay waa kaga gudbaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas oo ay fariisimo ka samaystaan si ay Soomaaliya uga dhammaadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay 17-kii Sebtembar waxay ku sheegtay inay dileen 167 askari oo Itoobiyaan ah oo ay saraakiil sarsare ku jiraan, islamarkaana ay burburisay baabuur military kadib dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Warbaahinta ku hadasha afka khawaarijta Shabaab ayaa baahisay muuqaalo laga soo duubay ciidamada Itoobiya oo socdaalaya kadib qaraxyo ay la eeganayaan waa naftood haleegayaal Al-Shabaab ka tirsan oo ay isku qarxinayaan. Dagaalka ayaa yimid uun kadib markii Al-Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ahaa ciidamada Itoobiya. Midi waxa uu ka yimiyeed kuna socdaalayay Waajid, halka kan kale uu isna la beegsaday xilli uu ku safrayay Ceel Barde kuna sii socdaalayay Xudur oo isla gobolka Bakool ah. Ciidamada Itoobiya ayaana fariisimo ku leh ama fariisimo waaweyn ku leh labada deegaan ee Xudur iyo Waajid. Hase yeeshee safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa VOA da xilli uu la hadlayay waxa uu u sheegay in baraha bulshada uu ku arkay sheegashada kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ku qeexay dacayad iyo been abuur inay faafiyeen kooxda oo ay jab weyn iyagu la kulmeen. Waa ay isku dayi karaan inay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidamada Itoobiya, ayuu yidhi safiirka. Ciidankan waa kuwo xirfad leh, waa mid aad u qalabaysan, aadna u tababaran una abaabulan. Mar walba si adag ayay u garaacaan una baabi'iyaan marka ay timaado Al-Shabaabku inay soo weeraraan. Marka tani waa dacayad keliya, ma aha wax ka badan dacayad ka dhana Itoobiya iyo ciidamada difaaca, ayuu safiirka mar kale yidhi. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegteen in ku dhow 170 askari ay dileen, halka dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dishay 462 dagaalame oo Shabaabka ka tirsan. Weerarkan waxa uu dhacay bilowgii bishan, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya weerarkaas kadib ay gaabiyeen socdaalkooda waddooyinka, waana ay soo gabagabeeyeen maadaama baqdin weyn ay soo wajahday. Taas ayaana la sheegay in xaaladdu ay ka duwaneed maadaama cabsida iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay kala kulmeen Al-Shabaab weeraro ismiidaamin ah iyo kuwo miinooyin oo jidka lagu aasay iyo dagaal toosa. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maanta waxaa gaaray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo aqalka sare hoggaankiisa Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Ugaas Nuur ee caasimad u ah Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madax kale iyo guddoomiyaasha maamulka ee deegaanada Galmudug ayaa soo dhoweeyey labada hogaamiye ee baarlamaanka, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada. Intaasi kadib madaxda ayaa waxaa loo galbiyey xaruntii loo diyaariyey ee madaxtooyada Galmudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi bishii labaad ay furunta dagaalku ka hagayo. Ujeedka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa ah in ay u kurgalaan xaaladda Galmudug, gaar ahaan howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha Mas'uuliyiinta ku sugan halkaasi iyo saraakiisha ciidamada si ay xog ugu helaan gulufka ka socda Galmudug. Dhuusamareeb ayaa waxaa haatan laga hayaa howlgallada culus ee ka socda Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo adeegsan waa deegaano badan looga qabsaday kooxda Shabaab. Si kastaba, mas'uuliyiinta ugu badneed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku sugan furmaha dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah. Labada hogaamiye markii halkaas ay tageen durbaba waxay la kulmeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan gaara oo ay qaateen waxaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, waxaana loo sheegay in halkan Dhuusamareeb la yidhaahdo ay tahay marinka ugu muhiimsan hadda ee Soomaaliya ee laga hagayo dhabarjabka baabi'inta kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta Madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayuu kula kulmay guddoomiyaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano wehlinayay oo ay maanta safarkooda qayb ka ahaa, waxaana laga wada hadlay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Kulankan ayaa yimid kadib markii labada guddoomiye iyo xildhibaano la socday ay booqasho ugu tageen madaxweynaha oo maalmihii la soo dhaafay Dhuusamareeb jooga. Xasan Sheekh oo kulanka ka hadlay ayaa waxaa guddoonka sare ee baarlamaanka warbixin ka siiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagana cirib tiri doono labada deegaan waa deegaanada ay ka joogaan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudugba ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada dhexe ee hadda ay ka joogaan meelo kooban. Dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa hogaamineed ee la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu waqtigiisii ugu badan geliyey in Shabaab laga ciribtiro guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen in dadka Soomaaliyeed leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana ay tahay in laga ciribtiro guud ahaan dalka. Waxaa kaloo ay sheegeen labada guddoomiye in baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ah matalayaasha shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka xoogga iyo madaxweynuhuba in Al-Shabaab laga sifeeyo dalkuna ay raalli ka yihiin. Sheekh Aadan Madoobe Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa odayaasha baarlamaanka. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan saraakiisha ciidamada si ay u xog wareystaan xaaladooda iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxay tegi doonaan furmaha qaar iyagoo dhiirigelin doona ciidamada. Waxay sidoo kale qorshuhu yahay inay booqdaan deegaanada qaar ee laga xoreeyay Al-Shabaab si ay u soo qiimeeyaan xaaladda una garab istaagaan ciidamada huwanta ah ee militariga iyo sidoo kale kuwa deegaanka ka kooban. Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii ugu xoogganaa, iyada oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug laga ciribtiro lana soo sifeeyo, kadibna si wadajira loogu jihaysto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo noqon doona labada maamul ee ugu dambeeya ee ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, waana laga ciribtiri doonaa sida Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Madaxweyne Xasan waxa uu ku celceliyey in muddo ka yar sanad Al-Shabaab guud ahaan lagaga sifeyn doono Soomaaliya oo ay noqon doonto dal xor ah kana caagan argagixiso, duniduna ay imaan doonto maalgelin ay ku samaysan doonto, sida uu isagu kol hore hadalkiisa ku sheegay. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu ku soo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.